Ama buug Xeer Ciise la yidhaahdo ha la keeno, ama buuq fara badan ha la sameeyo, ama ciidanka milatariga Jabuuti inta gobolka Awdal la soo geliyo, toban toban askariba meel la joojiyo, la yidhaahdo xabad rida ha la yidhaahdee, ujeeddadii lalahaa maanta ayay ku gorortay oo ay ka hilaacday magaalada Muqdisho. Eesh calaa arkaa mulkinimo, eesh calaa damac. Nin baa beri saaxiibkii ku yidhi, diyaarad baan sameeyey taayiro waaweyn leh. Markaasuu ku yidhi, oo saaxiib, ma taayiro waaweyn bay leedahay? Haa. Oonkee ayaad u samaysay oad ka dejinaysaa, buu yidhi. Saddex tuulo oo degmada Saylac inta ay maamusho ah iyo saddex tuulo oo degmada Lughaya inta ay maamusho ah. Talow garoon qaada gobolka la yidhaahdo Guban State ee ka soo kicitimi doonta magaalada Muqdisho, ee transitka kusoo mari doonta Jabuuti, ee haddana ka duuli doonta transitka Etoobiya kusoo mari doonta Diridhaba kusoo mari doonta ama Ishaca, talow garoomada laga dejinayaay ma saddexda tuule niicda ah, saddexda tuule yaryar ee ku taalla xuduudda Jabuuti iyo saddexda tuule ee ku taalla degmada Saylac inta ay maamusho? Talow diyaaraddaasi Guban State la yidhahdo aadka u weyn ma qaadi karayaan garoomadaasi? Saddexda tuulo iyo saddexda tuulo ma qaadi karayaan? Waa maya baan leehay, ma qaadi karayso Guban State diyaaradda la yidhaahdo ee flightkeedu ka soo kici doona halka aan tilmaamayo. Garoomada yara niicdii ma qaadi karayaane. Waxaan odhan lahaa walaalahay, war bal garoomo kaloo waaweyn oo aad ka dejisaan inaad samaysaan ayaa idiin fiicnaan lahayd. Bal ha loo sahan tego hadda, bal ha loo sahan tego garoomo waaweyn oo diyaaradda laga dejin doono, bal ha loo sahan tego haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waxaynu taariikhaha ku dhigan jirnay imberaadoriyadihii caalamkan soo maray, tii Mesobotamiya, tii Bershiya, tii Mongolianka iyo kuwo kaloo badan oo haddaanan xusnayn baynu ku soo dhigan jirnay ee buwaagta taariikhda ah. Imberaadoriyadahaasi waxay ahaayeen kuwo ku dhisan sida loo kala awood badan yahay, sida loo kala midnimo badan yahay, sida loo kala cudud iyo militari badan yahay, sida loo kala farda badan yahay, sida loo kala doonye badan yahay ayay ku dhisnaayeen imberaadoriyadahaasi. Dunidii maanta sidii bay dib ugu noqotay. Wakhtiyadii imberaadoriyadaha ayay dib ugu noqotay dunidu maanta. Sidaad u midowdaan ayuunbaad marxaladaha ku soo wajahan maanta Geeska Afrika aad kaga bixi kartaan. Walaalayaal, haddaad 10 lugood yeelataan oo aad midba meel ku joojisaan, maalinba midunbaa lasoo fujini, aakhirka u dambaysana dabadaad dhulka ku dhufan doontaan, dabada ayaad dhulka ku dhufan doontaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, laba lugood oo sida salaada marka loo taagan yahay u taagan haddaynu samaysan weyno, wallaahi dabadaynu dhulka ku dhufanaynaa. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Awdalow, fikirkiina mideeya, dhaqaalihiina mideeya, cududiinna mideeya, wax kasta oo aada haysataan mideeya. Walaalayaal, inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta iyo inta Jabuuti joogta iyo inta Etoobiya joogta, dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, gacmaha inaynu isqabsanno si aynu cudud midaysan aynu u yeelanno, si aynu cudud midaysan aynu u yeelanno. Dhagaxa kaa miisaanka weyn leh gacan keliya laguma qaadi kara, labada gamcood baa laisugu geeyaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Dunidu halkii aad ku xisaabtamayseen ee qalinkii iyo nabadgelyadii way dhaaftay, aada iyo aad ba u dhaaftay. Wax badan baa maanta inoo muuqda, wax badan baynu maanta aynu arkaynaa. Waxaan walaalayaal idinkula dardaarmayaa inamadeenna inaga fikirkaa ee jooga meelo ka baxsan Somaliland, waynu u gacan haadinaynaa, waanan u yeedhaynaa si aan fikirkeenna u midayno. Inamada dhaqaalaheenna ku haysta meelaha kale ka baxsan Somaliland ka baxsan ama Geeska Afrika ka baxsan, ayagana waynu u yeedhaynaa si aynu gobolkeenna horumar iyo badhaadhe aynu ugu samayno. Walaalayaal, waynu dhaafnay wakhtigii la odhanayey kaasi fikirkaasuu aaminsan yahoo wuxuu ka soo horjeedaa fikirka gudaha. Wakhtigii lais odhanayey waynu dhaafnay. Wakhtigii kuwa dibadaha joogaan ayna odhanayeen fikir qaldan bay aaminsan yihiin kuwa gudaha joogaayey, walaalayaal, way dhaaftay. Waxaan walaalayaal idinkula dardaarmayaa, mar hore iyo mar dambaba waxaan idinkula dardaarmayaa fikirkiina iyo walaaltinimadiina iyo dhaqaalihiina iyo midnimadiina iyo aragtidiina iyo maqalkiinaba maqla, dheg keliya wada yeesha, indho keliya oo wax wada arka yeesha, san keliya oo wax urin karana yeesha, oo sida salaada marka loo joogo u taagan haddaynu samayn weyno, waynu jabaynaa. Runtii waynu jabaynaa, runtii dabadaynu dhulku dhufanaynaa. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada waxa la yidhahdaay waxa weeye nuclear power weeyaan, waa nuclear power midnimada waxa la yidhahdaay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aynu midowno, aynu gacmaha isqabsanno si aynu u difaacan karno aahaarteenna iyo dhaxalkeenna iyo dhulkii awoyaasheen. Si aynu u difaacan karno waa inaynu mid keliya noqonnaa, haddii Ilaahay dhahdo.